Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana waan ka xunnahay megastar Shah Rukh Khan wiilkiisa Aryan Khan waa loo diiday damaanad inuu kusoo baxo, waxayna ka dhigantahay xabsiga ayuu kusii jiri doonaa. Maanta oo Arbacaa taariikhda tahay 20-ka Oktoobar, Hindi oo idil waxay kusii jeedeen saxaafadooda maxkamadda ku taala Bambay si dabcan loo ogaada haddii Aryan Khan lagu soo deyn karo damaanad, laakiin waa la diiday damaanadda. Waxay ka dhigantay wiilkan xabsi ayuu kusii jiri doonaa. Qolyaha la dagaalamaa drugska ayaa dabcan waxay ku doodeen Aryan Khan ina la sii deyn karin, maadaama ay hayaan cadeemo ku aadan text message isdhaafsadeen atariisho aan la aqoonin oo Bollywood kusoo biiraysa. Qiimaha isdhaafsadeen waxaa dabcan ku qoran inay ka sheekeysaneen arrimaha drugska oo discussion u dhexmaray gabadhaas magaceeda aan la sheegin iyo Aryan Khan. Weliba dabcan qolyaha drugska la dagaalamaan waxay fariimaha horkeeneen maxkamadda, waxayna dalbadeen wiilkana la sii dayn karin maadaama connection uu leeyahay qolyaha drugska ganacsada. Saa darteed Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan mar kale waxay la kulmeen qalbijab kadib markii loo diiday maanta wiilkooda in lagu sii daayo damaanad. Daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha la dagaalamaan drugska waxay leeyihin Aryan Khan jirkiisa wax darooga lagama helin. Sidoo kale tan waxay qirteen habeenkii lasoo qabanay wiilkan wax darooga inuusan isticmaalin, laakiin waxay leeyihin waxaan ka shakisannahay inuu connection kala leeyahay qolyaha daroogada iibiyo. Saa darteed waxay ku doodeen Aryan Khan inuu noqon karo qof dabcan isku xiro qolyaha drugska iibiyo iyo dadka caanka celebrityga. Waa tuhun keliya marka lagu haysta Aryan Khan. Maxkamadana daawadayaasha qimada waxay diiday maanta in lasii daayo kadib markii la sheegay qolyaha drugska inay caddeemaan noocaas keeneen in Aryan Khan laga yaabo inuu ku lug leeyahay kiiska drugska. Saaxiibada qiimaha badan, xaaladda way xun tahay. Saa darteed waxay ka dhigantahay wiilka Shah Rukh Khan xabsiga kusii jiri doonaa toddobaadka dambe. Haddii Aryan Khan lasii deynin, waxay ka dhigantay feestada Diwaaliya soo socoto maxkamadaha Hindi waa la xiraa. Saa darteed marka Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan fadhi uma yaala. Haatan warbaahinta Hindi waxay leeyihin Aryan Khan cadaalada u baahan yahay, sababta wiilkan tuhuna lagu haystaa. Waxaa laga soo qabtay meel daroogo lagu isticmaalaya, jirkiisa daroogo waa laga waayay, laakiin waxaa lagu haystaa oo keliya waxaa laga yaabaa connection inuu u sameeyo qolyaha drugska ganacsado iyo dadka caanka ee caddeynna laguma hayo. Saa darteed marka wiilkan xabsiga ku jiraa, wax xukunna ma uusan ku dhicin. Hindiina waxay leeyihin intooda badan Aryan Khan cadaalad daraa lagu haystaa. Saa darteed marka waxaa la kiiska uu sii cuslaaday. Shah Rukh Khan iyo xaaskiisana Gauri Khan haatan waxaa dabcan lagula taliyay in maxkamadda ugu sareysa dalka Hindiya ay dabcan raacfaan u qaataan ama kiiskan ay geeyaan oo ay dabcan ku doodaan in wiilkooda laiska haysto, ayadoo aan dabcan wax dembi cad lagu haysto. Marka aragtidiina ka dhiibta Aryan Khan oo 23 jir ah inuu xabsi kusii jiri doono. Wiilkaana xabsi wuxuu ku jiraa tan iyo 2dii bishan Oktoobar ayuu ku jiraa. Marka xaalku wuu culus yahay, Bollywoodkan waxay ka qaban karaan malahan. Shah Rukh Khan wuxuu noqda haatan aaba dhibane ah, asiga wiilkiisana dabcan xabsiga u dhexeeyo. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas. Sheekooyin kale caadiga aan soo qaadana dabcan aflaanta quseeyaan. Sunny Deol, megastarka caanka laga dambeeyo, 24 saac kahor wuxuu u dabaaldegay sanad guriga 65aad. Social media waxaa qabsay walaalkiis caanka ee dabcan atooraha ah ee lagu magacaabo Bobby Deol, wuxuuna soo dhigay sawirka idiin muuqdo. Tani waa sawir naadir ah oo ay adag tahay in la arko, sababtoo Sunny Deol iyo Bobby Deol waa jilayaal caana. Inta badan sawirro waa laga arkaa, aflaanta waa lagu daawada, laakiin labada gabdhood ee la sawiran waa walaalahood oo ay naadir tahay in lagu arko shaashada ama dabcan xitaa ayagoo meel maraya sawirada lama arka. Labadan gabdhood waxay kaliyihiin Ajita Deol iyo Vijeta Deol. Waxay ku noolyihiin dhankaasi Maraykanka, halkaas ayay ku haystaan dabcan nolol degan oo ay dabcan ku leeyihiin caruur iyo family ku leeyihiin. Saa darteed marka waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, sawirkan wuxuu noqday sawir saameyn badan abuuray, marba haddii afarta walaalaha ah oo bahweynta Dharmendra xaaskiisa lagu magacaabo Prakash Kaur dhashay lagu arka social media sawir ay ku midaysan yihiin. Sawirkan waxaa soo dhigay Bobby Deol oo dad jecel ka batay, inta badan qof social ah oo social media soo dhigay sawirro kala duwan, wuxuuna kusoo qoray dabcan "Dhalasho wanaagsan walaalkayga, wax walbo dunida yaal adiga iga qiimo badan," ayuu dabcan social media kusoo qoray Bobby Deol oo in badan aada u jecel ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Intaas qodobkaas kaga gudbeynaa. Bal markaanaan soo qaada warbixin ku aadan filimka lagu magacaabo Tadap oo lagu soo caanbixinaya wiilka Balwaan dhale. Qof kale ma ahan, waa Ahan Shetty ayaa si rasmi shaaca loo qaada hal toddobaad kadib in laga soo bandhigi doono goosgooska filimkan xiisaha badan. Tadap waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos aan caadi ahayn taariikhda markay tahay 27da bishan Oktoobar. Maantana taariikhda waa 20-ka Oktoobar. Wuxuuna ballan qaaday filim soo saara caanka Sajid Nadiadwala oo wiilka Sunil Shetty soo caanbixinaya in goosgooska Tadap lala yaabi doono, kuna soo bandhigi doono action aan caadi ahayn, jacayl xamaasadiisii murugadiisa wato, iyo sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa music iyo heesa lala yaabi doono. Weliba si gaara heesaha iyo muusigada filimkan highlights ka noqon doonaa, sababta waxaa muusigada tumaa Pritam. Muusigistan wuxuu ballan qaaday Ahan Shetty filimkiisa in heesihiisa iyo muusigada Hindiga ku qabsan doono. Filimkan xiisaha badan sheek ahaan waxaa laga soo min guriyey mashruuca lagu magacaabo RX 100. Waa filim Telugu ah oo sanadii 2018 la daawaday, kaasoo blockbuster noqday. Filimkan hadda waxaa directorka Tadap lagu magacaabo Milan Luthria, waa film sameeye caan ah. Sidoo kale tan waxaa sheekada qoran ninka lagu magacaabo Rajat Arora oo inta badan qora filmo blockbuster sida Kick oo kale uu qora Salman Khan dabcan hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed marka wiilka Balwaan wuu nasiib badaya markii la fiiriyo projectii kusoo caanbaxay, dhinac walba inuu ka diyaarsan yahay. Waxaa la sugi doonaa marka toddobaadka dambe, hadduu Alla idmo, goosgooska dhammaystiran laga soo bandhigi doona filimka Tadap. Mashruucan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa sida qorshaysan 3 Disembar sanadkan 2021.
Saaxiibada qiimaha badan, isla sheekooyinka markaan ka hadlayna filimada dhowaan soo bixi doonaan, megastar Salman Khan oo seedigiis Ayush Sharma garab taagan, asigana xafiiskiisa waxaa laga soo xigtay toddobaadkan ugu soo folle inuu soo bandhigi doono goosgooska la wada sugaa filimka lagu magacaabo Antim: The Final Truth. Filimkan Salman Khan wuxuu ku matalay askari Punjabi mayal adag, wuxuuna dabcan cagta cagta u saari doonaa seedigiis Ayush Sharma oo mashruucan gangster ku matalaya. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 26-ka bisha November ee sanadkan 2021, waxayna isku dhaceen filimka weyn actionka ah oo John Abraham hogaamiye laguna magacaabo Satyameva Jayate 2. Saa darteed marka toddobaadka dambene filimka Antim: The Final Truth ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos xiiso badan, ayadoo Salman Khan filimkan uu ka yahay producer. Waxaa la maalgelinaya shirkadda caanka lagu magacaabo Zee Studio. Sidoo kaletana filimkan waxaa directorka Mahesh Manjrekar oo ku caanbax inuu sameeyey hadda kahor 22 sano kahor filimkii Falstaff oo fariinta gangsterka ximbaarsanay, Sandaydin uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan. Isla wararka Bollywoodkan dhex dabaalanayna, bal markaan aan soo qaadan directorka caanka laga dambeeya Rohit Shetty wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa lagu magacaaba Circus oo Ranveer Singh hogaamiye kee laba door uu ku matalayo in la daawan doono qorshaha uu yahay Diwali 2022. Rohit Shetty iyo tiimkiisa hadda waxay ku mashquulsan yihiin filimka lagu magacaabo Sooryavanshi in la daawado daawadayaasha nabada feestada Diwali oo ku beegan 5-ta bisha November ee dabcan naga xigta 2 toddobaad oo keliya. Sooryavanshi waxaa hogaamiye kee Akshay Kumar, Katrina Kaif kula jirto, halka Ranveer Singh iyo sidoo kale Ajay Devgana muuqaal kooban ay ku leeyihiin. Rohit Shetty marka qorshihiisa wuxuu yahay filimka Circus oo shaqo ahaan dabcan Ranveer Singh dhammaystiray, sidoo kale ay kula jiraan Pooja Hegde, Jacqueline Fernandez, in la daawado feestada Diwali 2022 sida qorshaha uu yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamad, xidigta caanka laga dambeeya Rani Mukerji waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ayada iyo tiimkeeda filimkeeda lagu magacaabo Mrs Chatterjee vs Norway, kaasoo la daawan doono sanadka dambe. Filimka Rani Mukerji waxay ku matalaysaa hooyo ku nool dhankaasi Norway oo caruurteeda laga qaadanayo, dhibaato badan la kulmayso. Filimkan xiisaha badan waxaa lagu duubay dalka Norway, Estonia iyo qaybo kamid a gudaha Hindiya lagu duubay, wuxuuna kamid yahay filimada fariinta waaqiciga xambaarsan ee ka hadlaya hooyooyinka Hindiya ah oo diasporada dhankaasi dabcan ku nool Yurub iyo dhibaatooyin kala duwan ee la kulmaan. Sidaa darteed marka Rani Mukerji mashruucan waxay ku matalaysaa hooyo dabcan ubadkeeda laga qaadanayo, sidoo kaletana u dagaalamaysa sidii xaqeeda usoo dhacsan leed. Marka waa filim kale oo xiiso badan. Rani Mukerji dhawaanaan waxay ku caanbaxday inay doorato fariimaha waaqiciga ah oo ay dabcan ayada hogaamiye ka tahay. Sidaa darteed marka filimka Chatterjee vs Norway waa filim kale oo xiiso badan oo ayada hogaamiye ka tahay. Qof kastan wuxuu isleeyahay dabcan Rani Mukerji markaan maxay sameyn doontaa, sababta waxaa la ogyahay filimkii Raja Ka Aayegi Baraat ee kusoo caanbaxday filimkeeda ugu horey sameysay dhowr iyo 20 sano ka hor inay ku matalayso filim xaqeeda dhacsanayso. Markaan waxaa la mashruucan xiisaha badan xaqeeda dhacsanay, laakiin waxay u doodaysaa caruurteeda. Filimka kusoo caanbaxdana waxaan ogeyn inay u doodaysa ama u dagaalamaysa xaqa ay ku leedahay saygeeda. Marka nasiib wacan ayaa leenahay xidigta caanka laga dambeeyo Rani Mukerji. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin koonfur Hindi haddii aan soo qaadan, waxaa qeybka superstarka caanka laga dambeeya Prabhas, kaasoo Hindi idil ka dhexeeyo, ayaa shaaca wuxuu ka qaaday filimkiisa la wada sugaa Radhe Shyam in goosgoos laga soo bandhigi doono 23-ka bishan Octoobar ama 3 maalmood kadib, xilli ay ku beegnaan doonto Prabhas sanad guriis. Saa darteed marka taageerayaasha Prabhas waxay ku farxeen newskan shaaca laga qaaday feestada Prabhas oo ku aaday 23-ka bishan Octoobar in loo soo bandhigi doono teaser ama goosgoos kooban filimkiisa jaceylka ah oo ay la sameynaysa xidigta caanka lagu magacaabo Pooja Hegde. Mashruuca lagu magacaabo Radhe Shyam waxaa lagu daawan doona dhammaan luqadaha Hindi ugu caansan. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo 2022, hornaanta sanadka cusub la daawan doonaa, gaar ahaan feestada loo yaqaano Sankranti oo xilligaas dabcan ka jirta koonfur Hindiya. Waxaana directorka filimka mas-uulka lagu magacaabo Radha Krishna Kumar. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.